Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Risaala. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid a: Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ka horyimid guddi uu dhowaan magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee labada aqal. Qodobada kale aa warkana ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay gudiyada doorashada. Waxa uu u sheegay in looga baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana uu hordhac u yahay wafdi la filayo in halkaas dhowaan ay gaaraan oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qodobadaas iyo qodobo kale uu ku jiro qodobkii dibadda ayaa daawan doontaan. Kusoo dhawaada intii aad daawateen oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, waa habeen Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo gelayso. Waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad ee Nofembar 2020-ka. Waxaan guda gelaynaa qodobadii wararka oo faahfaahsan ee aynu ku bilaawno. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa qoraal ku soo saaray habraaca maamulka doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Qoraalka ka soo baxay Cabdi Xaashi waxaa lagu sheegay in iyada oo la tixgelinayo duruufaha gaarka ah ee doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ay kaga duwan yihiin doorashooyinka kale ee ka dhaca dalka intiisa kale oo uu ku jiro maamul goboleedyada, lagana jawaabayo walaaca iyo kalsooni darrada ay qabaan musharaxiinta kuraasta baarlamaanka iyo musharaxiinta madaxweynaha ee doorashada 2021, lana raacayo heshiiskii doorashada oo ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada, lagana tashaday siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, uu soo saaray hanaanka maamul iyo habraaca doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi. Sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey shuruudaha lagu soo xulanayo guddiyada doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi, astaynta kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, habraaca xulista ergooyinka dooranaya golaha shacabka iyo aqalka sare, dhismaha maamulka sare ee deegaan doorashada, korjoogteynta doorashada iyo amniga goobta doorashada. Waxaana shuruudaha lagu soo xulanayo guddiyada doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi kasoo jeeda ka mid ah inuu yahay muwaadin kasoo jeeda gobolada waqooyi, da-diisuna ay ka yareen 25 sano kana weyneen 70 jir, inuu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ah, inuu yahay qof dhexdhexaad ah oo aan ka mid ahayn urur xisbi siyaasadeedna lagu aqoon in uu si gaar ah ugu ololeeyo musharax gaar ah, in aanu ka mid ahayn shaqaalaha dowladda ee rasmiga ah iyo kuwa kumeel gaarka ah, la taliyayaasha xafiisyada dowladda ama ciidamada qaranka qaybahiisa kala duwan, in lagu yaqaano dhowrsanaan, hufnaan, sharaf iyo cadaaladda bulshada dhexdeeda, horeyna aan loogu arag musuq maasuq iyo anshaxumo, in uu leeyahay khibrad maamul shaqo oo aan ka yarayn 3 sano, inuusan ahayn musharax u taagan xilka golayaasha ama aan ka mid ahayn ergooyinka doorashooyinka, in aanay maxkamadii ku xukumin faldambiyeed mutaysanaya 5-tii sano ee ugu dambeysay. Sidoo kale gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa sheegay in xildhibaan walba ee u taagan kursiga aqalka sare ay u codeynayaan 77 xubnood, halka xildhibaanka u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka hoose golaha shacabka doorashadiisu loo marayo habraacii 2016. Si kastaba, habraaca maamulka doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee uu soo saaray gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu horey u magacaabay guddiga doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ha yeeshee gudoomiye Cabdi Xaashi arintan uu kasoo horjeestay.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo maanta kulan la yeeshay guddiyada doorashada ayaa u sheegay in looga baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, guddiyadanna looga fadhiyo inay ka shaqeeyaan. Waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo howlgeliyey guddiga doorashooyinka heer federaal, maamulka iyo sidoo kale khilaafaadka ayaa la wadaagay muhiimadda ay leedahay mas-uuliyadda taariikhiga ah ee guddigani ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal laga sugayo, laguna soo xulay aqoontooda iyo dadka in ay u horseedi karaan doorasho daah furan oo cadaalad ku salaysan, kana turjumaysa horumarka dalka iyo sidoo kale si ambaqaadida dowladnimada, iyada oo la ilaalinayo qoondada haweenka ee 30%.
Waxaa laydinka soo dhex xushay bulshada Soomaaliyeed iyadoo idinku aaminay maamulka iyo maareynta doorashooyinka dalka ee 2020-21. Walaalayaal, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aada u wajahdaan mas-uuliyaddiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aada loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana hufan musuq maasuq, isdabamar iyo cadaalad darro. Waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 30% sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shaqada guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay ku salaysan tahay heshiisyadii iyo habraacyadii ay gaareen guddiyada doorashada qaran, guddiyada golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale, waajibaadka iyo habmaamuuska guddiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka oo ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga.
Guddiyada doorashooyinka heer federaal oo uu maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa gebi ahaanba qaadacay musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya.
Taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegay in xubno ka mid ah NISA ay ku jiraan guddiyada doorashada ee dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la magacaabay. Waxaase sidoo kale jirta dood weli ka taagan guddiyada doorashooyinka Soomaaliya, musharaxiintuna waxa ay muujinayaan go-aan isku mida oo adag, sida warbixinta warkan uu noogu eegayo waryaheena Cabdulqaadir Jakaarta.
Waxaa jira weli dood ka taagan guddiyada doorashooyinka Soomaaliya ay soo magacaabeen dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay qaadaceen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo inta badan xubnaha mucaaradka. Qoraalle is-xiga ay soo saareen guddoomiyaha aqalka sare, musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay ku sheegeen in guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed laga soo xulay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda. Xukuumadda Soomaaliya oo laga sugayay jawaabta ku saabsan guddiyada ay qaadaceen musharaxiinta madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ayaan si cad uga jawaabay, marka laga reebo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo saameyn ballaaran ku leh dowladda madaxweyne Farmaajo oo dhowr jeer shaaciyey hadallo lagu durayay siyaasiyiinta mucaaradka. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha ayaa muujiyey shaki ay ka qabaan guddiyada oo ay sheegeen inaan lagu kalsoonaan karin, waxaana hadalkaasi xoojiyey Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo shalay goob fagaaraha ka sheegay in doorashada 2021-ka wareegka koowaad lagu kala bixi doono sida doorashooyinka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay kusoo baxeen madaxweyneyaal taageersan Villa Soomaaliya.
Dowladaha xubnada ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay, la isma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan, isbeddel baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug, Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaalnoo daymo la'aan, soo maaha?
Ka sokow diidmada musharaxiinta madaxweynaha ee guddiyada doorashada, haddana waxaa jira siyaasiyiin iyo dad kale oo saameyn ku leh siyaasadda dalka, kuwaas oo sheegay in badi guddiyada doorashada ay yihiin xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda.
Taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Ismaaciil Daahir Cusmaan ayaa sheegay inuu garanayo xubno ka mid ah guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidoo kalena ka mid ah saraakiisha hay-adda NISA.
Waa jiraan ilaa iyo shan qof oo aniga aan shaksiyada aan aqaanaa jiro oo ku jira guddiyada heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada labadaba. Sidii laga bartay doorashooyinka hore ee khaladaadki iyo maxaan ku raha musuqii hore, ayay dowladdan waxaa ka go-an in ay soo magacaabato guddiyo dhalinyaro u badan oo ay isku hubto in ay sida ayada ay u rabto ay u maaragtay ay u yeelaan. Ujeedka loo magacaabo dhalinyaradan wax kala maahana, waxa waaye in ergada la maquuliyo, awood dowladna loo sheegto ergada inay u codeeyaan shaksiga ay markaas rabto dowladda federaalka. Marka waa caburin daahsoon waaye sababta loo keenay dhalinyaradan oo weliba nabad sugidda loogu badiyay.
Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo weli ku adkeysanaya go'aankooda diidmada ah ee guddiyada doorashada ayaa soo gabagabeeyey shirar ay ku lahaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo qaarkood soo gaaray Muqdisho halka kuwo kale kusoo wajahan yihiin. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in Muqdisho ay ku yeelan doonaan shir gaar ah, islamarkaana ay qaadan doonaan go'aano mideysan oo ka dhan ah guddiyada doorashada iyo ka qaybgalka doorashada ay horboodeyso Villa Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa gaaray wafdi uu hogaaminayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, iyagoo halkaasi durbe ka bilaabay kulamo ay la yeelanayaan maamulka gobolka iyo odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi iyo guud ahaan gobolkaasi. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee Beledweyne, waxaana halkaasi loogu soo dhaweeyey si diiran. Wafdiga soo dhaweyntiisa waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 21aad iyo qaybaha kala duwan ee waa ciidamada qaybta 27aad saraakiishooda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne, kuwaasoo garoonka uga hortagay wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Wafdigan ayaa hordhac u ah, sida wararku ay sheegayaan, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe oo dhowaan la filayo inay ku tagaan magaalada Beledweyne si gaara toddobaadka soo socda. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa kulamo durbe ka bilaabay magaaladaasi Hiiraan, waxaana uu la qaadanayaa maamulka gobolka iyo bulshada iyo waxgaradka gobolka Hiiraan. Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xayiraad waxay saartay dhinaca socdaalka ah wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Wariyaha iyaga Raxme Maxamed ayaa warkan dhamaystiraysa.
Imaaraadka Carabta warbixin laguma xusin waqtiga ay qaadan karto xayiraada lagu soo rogay dhinaca socdaalka oo ay Imaaraadka Carabta ka joojisay 12 dal oo ay Soomaaliya ku jirto ay ka mid tahay, yeeshee lagu xusay in la ilaaliyo amar dambe ay sii jirayso. Warbixinta Imaaraadka Carabta qaarkood ayaa shaaciyey in dowladda Imaaraadka Carabta si kumeel gaar ah ay u joojisay in dalku galo ay siiso 12 dal oo ka mid tahay Soomaaliya. Go-aankan ayaa waxaa lagu sheegay inuu markaa la xiriiro soo labakacleynta uu saameeyey cudurka safmarka ah ee coronavirus oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka baqdin qabto in uu faafo. Imaaraadka Carabta oo xiriiro ganacsi oo ballaaran la leh dalalka Carbeed qaarkood iyo Afrika ayaa feejignaan dheeri ah ka muujinaya cudurka coronavirus, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka cudurkan uu kusoo labakacleeyay, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey kiisas gaaraya ilaa iyo 150 kiis.
Halka warkaas aad kala socotaan waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Bal markan qodobkii dibadda haddii aynu fiirino, wadanka Etoobiya, si gaar ah gobolka waqooyiga dhaca, waxaa ka socda maalmihii lasoo dhaafay rabshad iyo dagaal u dhexeeya maamulka Tigreega iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya, waxaana sabab ay u noqotay in wadamada ay dadkoodu ka joogaan gobolkaasi Tigreeda ay dadkooda kala baxaan. Dowladda wadankaasi Masar ayaa noqotay dalkii labaad ee dadkiisu kala baxa gobolka Tigree. Safaaradda Masar ayaa sheegtay inay ku guuleysatay inay kala soo baxaan dalkaasi Etoobiya sagaal qof oo ka mid ahaa muwaadiniinteeda kuna go'doonsanaa gobolka Tigree, halkaas oo ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya Tigreega iyo Etoobiya.
Dowladda Masar waxa ay warbixin ay soo saartay ku sheegtay in la doonayo in dadka u dhashay wadankaasi Masar ay fariimo deg deg ah u diraan safaaradda si ay samata bixin ugu sameyso. Safaaradda intaas waxay ku dartay in dagaalka looga soo saarayo Safaaradda waxay intaas ku dartay in dadaalka looga soo saarayo muwaadiniintan dalkaasi Itoobiya ay qaadatay muddo 2 asbuuc ah, iyada oo ay gacan ka geysanayso Qaramada Midoobay, Laanqeyrta Cas iyo dowladda wadankaasi Itoobiya. Safaaradda Masar ayaa sheegtay in loo baahan yahay in muwaadiniinta Masaarida ay ku sugan gobolka Tigree ee faraha xaaladiisu ay kasii baxayso in si deg deg ah ay ula xiriiraan mas-uuliyiinta safaaradda si halkaasi loogu soo sameeyo samata bixin, halkaasna looga soo badbaadiyo. Guud ahaan waa naga intaa warkii telefishinka Risaalaha caawa aad ka daawanayseen, saaxiibayaal. Kaamarada waxaa ahayd Shukri Cadow, farsamadii Fuaad MMC. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.